Hubka fudud iyo isneebarada iyo waxaan iyo dabajeexyada dhashiikayaalka Galmudug baa loo waday iyo beelaha inay isku dilaan bustoolada, laakiin Shabaab baa loo waday. Sababtay tahay dadka goboladu bostoolada ma isticmaalaan, saddex bustoolo hataa lagama helay, mana yaqaaniin. Marka waxay ahaayeen dhowr ujeedo isku daba jiifo. Shalayaana ka hadlayoo niman word morganisaa jiro oo madaxweynuhu ka mid yahay, oo Liibaan Shuluq oo ku jiro, oo ninka Cabdiraxmaan Sale la yidhaahdo Raxmaan oo ku jiro, oo Wacaysle oo ku jiro. Waa niman noocaasa daqjoon iyo ay ugu dulaalaan. Marka yacni hawshu meeshaas bay ka socotaa. Marka dowladnimo uma socon markii horeba, kursigan uma soo doonan inay wax ku hagaajiyaan. Waxay rabeen mashruuc ka qabyada inay ku dhammaystiraan, laakiin iimaan laaba wax uma dhammaystirmaan. Waxay weydiin rabtaa, way weydiin kartaa.
Waay, laakiin Qoorqoor markii safaaradda Maraykanku isku xaaqay maantay, maxay tahay sababta ganacsato fara badan iyo siyaasiyiin fara badan ay hadda u soo banbaxeen oo ay Qoorqoor u caynayaan oo hubbaa naga maqan ay u leeyihiin, ka horna loo waayey?
Ee horta hub dastuurka Soomaaliya hub nin laga ganacsaday waa dembi. Hub dowladda keliya la soo degi kara. Marka ciladu waxay ka jirtaa yacni dadka iyagu waxay qabeen waxay qabtimeen xumaanta. Bulshadu hadday xumaan qatinto, dembigu caadi ula.
Waa ka xumahay Yuusuf Wadani, ma arkaysa macnihii safar ayuu ku jiraa marar fara badan oo macnihii qadka uu nadiif u yahay ayaa ka badan. Waan rajaynayo in ma arkaysa macnihii waqti badan uu nala qaadan doono. Waxaa qadka si toosa ugu jira afhayeenka beesha Mareexaan ee qaaradda Yurub. Soo dhow.
Waa dhowaa mar macalin maaha.
Waay, telefoonka haddaa u dhowaatid, maxaa ku dari lahayd Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor safaaraddu isku xaaqay? Markuu safaaradda tegey kadibna dad fara badan oo Hawiye ah ayaa afka furtay sidaan aragna hadda oo eedaynaya hubkii hanala siiyay leeyihiin. Maxaa ku dari lahayd?
Horta hub ay helahayaan ma leh. Hadda markii ugu dambeysay Xasan Sheekh wuxuu ku calacalahaye hallaysiiyo qoryaha sniperka ama shuutarka, qoryaha ahoo maaragtay shiishka u wanaagsan, qoryahaas hallaysiiyo buu leeyahay. Cid siinaysana ma leh. Hubka waa la farataystay, ilaa shiraaba lala sii marhayaa. Qofba qof walba wuxuu qadan jiray buu qaatay. Horta hub oo helaya ma jiraan. Waxaa kuu soo haray Kaariye Qoorqoor. Waxaan dhihi lahaa war ama meesha waa la muuqdaa oo ama waa la maqan yahay oo meelashaba lama tago baa la yidhi. Qoorqoorow, haddii aad nin tahay wax iska dhici oo wax maaragtay xisaabtan. Haddii kaana meesha isaga tag, waad u jeedaa dadka sida loo galaye. Sidaan kuma matali kartid Galmudug. Haddii annagu Galmudug awal baana ahaynoo waaba kasii baxaynaa, annagu Puntland baan ku biiraynaa.
Waay, ma arkayse ku biirista iyo ka bixidda marka aan ka imaano, xaaladda hadda taagan ayaan falanqaynaynaa. Kaariye Qoorqoor doorasho ma qabanaysaa marka la yidhi caddaanka, wuxuu yidhi haa, waan qabanayaa. Xasana taasi ma ogola. Maxaa kaaga baxaya?
Ayagay u taallaa, waxaan annaga naga galay ma leh. Qoorqoor annagu waa soo dhoweynay, si fiican baan u maamuusnay, madaxweynaan ka dhiganay. Wax mucaarada aan ku nahay ma jiro. Asagiibaa dad noqon waayey, reerkii Habargidir oo ka dhashay weerar soo ah maalin walba. Madaxweynihii asaga Xasan Sheikh u ahaaba asagana dhinacan kasoo weerarhaya. Annaga waxaana dulkeena waxa leeyahay nise oo dadka isku diraysa oo hadba hub soo gudbinaysa. Hadda dadkanaga waxa laayay shalayto maxay ku dhinteen? Waa nisa la isdhihay. Dadkanaga inta u yimaadeen bay baas ku taxeen dadkii baabuurtii degsanahayay. Marka wax allaale iyo waxay dadkaas ku laayeen lama yaqaan, Galmudugta ma taqaan. Annaga horta wax dana oo noogu jirta ma leh. Qoorqoorna annaga nooma ahan madaxweyne. Haddii uu Xasan Sheekh la heshiinahayo iyo hadday dirirhayaan iyo haddii doorasho qabanahayo iyo hadduusan qabanaynba, annaga Hawiyaha waanu Hawiye.
Waay, annaga Hawiye waa noo Hawiye, maxaa ka wadaa?
Yacni laba ma kala ahan, Xasan Sheekh iyo Qoorqoor waa isku haya mid. Kuwan kale oo Hawiye oo Habeer Geerta ahoo deegaanada Mareexaan weerarka kusoo ah waa noo Hawiye. Marka annaga nooma kala sokeeyaan baan ka wadaa.
Waay, hubkan haddii ma arkayse macnihii Habargidir ama Hawiye uu gacanta u galo, ma aaminsan tahay in la idinku soo weerari lahaa mise in qaranka Soomaaliyeed loogu shaqayn lahaa? Maxaad aaminsan tahay?
Haddayba nagu soo weeraraane.
Maalin kasta waan weerar bay nagu soo yihiin. Waxa nagu soo weerarayaan waxa weeye waa hubkii dowladda Soomaaliya ay lahayd iyo hubkii la lahaa macawisley baa la hubeynaya oo Al-Shabaab la diriraysa. Waxa la hubeynaya waxay ahaayeen Abgaal iyo Habargidir. Waa kii Dhuusa Mareeb fadhiyo lahaa Shabaab baa lala diriraya Xasan Sheekh 6da bilood. 6daas bilood ba hubka uu siinayay waa hubka Mareexaan lagu soo weeraray. Imise jeer baa dagaal dhaca hadda intii Xasan Sheekh yimid? Waxaa dhacay ilaa iyo 50 jeer baa dagaal dhaca oo la diriiray oo Mareexaan iyo Habargidir dirireen. Qoryahan noocoodoo kale hadda ka horsiiyey Habargidir u gacangeliyey oo nagu soo weerareen oo aan ognahay. Marka waxa lagu leeyahaa macawisley baa la hubeynhayaa, ma ahayn Hawiyaa la hubeynhayay. Maxay tahay macawisleyda beesha keliya ah? Macawisleydu ma Habargidir iyo Xawaadle iyo qoladii maxay ahaayeen la dhihi jiray Abgaalba? Soomaalidii kale aawa? Soomaalida kale maysan hubka waxaa la rabay in shacabka Hawiye lagu hubeeyaa la rabay, wax kale lama rabin.
Marka ma waxaad aaminsan tahay macawisley baa la samaynaya marka la dhahayay hubkan, ma arkayse in loo waday macawisleyda ee ma arkayse Hawiye, si markaasi Hawiye macnihii uu quwadda koowaad ee Soomaaliya u noqdo, masaasaad ula jeedaa?
Haa, saasay ahayd. Kan shaa la qabtayna ayagaa loo waday.
Waay, hadda marka yacni madaxweynaha Soomaaliya mar hadduu leeyahay saamshuutarada hala isiiyo, waan waan xaal mastuur, 50-50, 50-50, maxaad ogashiin idinku?
Maxaa waxaa la ogolaadaa? Shacab hubkii shacab baa qaatay, shacabkiina wala tageen. Halkan baaq waxaan uga dirhayaa beesha Mareexaan dhammaanteed hadday maqlahayaan, hubka shacmashuutarka ah, qoriga snaybarka oo shiishka ku wanaagsan ha iska iibinina, ha yeelinina. Xataa waxaa la doonayaa in la idinka iibsado, ha iska iibinina hubkaas. Qoryaha kale xataa dhashiikaha xataa haddaad rabtaan iibsada, laakiinse qorigan shaamashuutarka ah ha iska iibinina. Intaas baan baaq ugu dirhayaa.
Ha iska iibinina maxaad u leedahay?
Hadhow ayagaa lagu soo weerarayaa. Marka waxaan leeyahay ha iska iibinina qoryaha shiishka ku wanaagsan, hadhow idinka laidinku soo weerarayaa. Halkii qori wuxuu joogaa $50,000, waa ka qaalisan yahay. Marka ha iska iibinina dhihi lahaa qoryahaas. Qoryaha kale BKMka iibsada, dhashiikaha iibsada, waxa bastoolada iibsada, aakaha iibsada, laakiinse qorigan shaamashuutarka oo shiishka ku wanaagsan ha iska iibininaan leeyahay, ha iska iibinina. $100,000 buu joogaa halkii qori.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya mar hadduu leeyahay qaranka Soomaaliyeed baa hubkan loogu adeegayaa, maxaa ku diidantihiin in ma arkaysa qaranka loo dhiibo hubka?
Qaran loogu adeegayo hubka ma jirtee, waxaa weeye dad baa la rabay in la siiyo shacab oo Abgaal ah, waxaa socda Habar Gidir ah, wax kale Sacad baa weliba loo waday. Waana ognaa meesha laga soo qaaday hubkan, Laascaanood baa laga soo qaaday. Meel kasta ha ka yimaad, ilaahu Berbere kasoo dego ama Jabuuti kasoo dego, annaga shaqadanada ma ahan. Hubkan Laasacaanood baa laga soo qaaday, Etoobiya soo waday. Itoobiyana waxaa kala soo wareegay qoladan leeleeyahay NISA oo Xasan Sheekh Maxamed dowladda uu sheeganayo, anigu dowladda uu yahayba ma garanaye. Qoladaasaa hubkan soo qaadatay. Waxa loo wadayna Sacad baa loo waday, Liibaan Shuruq in la yidhahda iska lahaa hubka loo waday. Waxaana la rabay in Qorqoor kula dagaalamo. Ayaga u taalla hadday isku hubeynayaan Qorqoor iyo Liibaan Shuruq iyo haddii aysan isku hubeynayn, laakiinse annagu ma nihin wadda halaqmareen ah.
Annagu ma nihin waddo halaq mareena, maxaad ula jeedaa?
Yacni dad maata ahoo eber ahoo layska dulmaro oo hubkii lagu leynahayey, waxaa la yidhi doqonta usha lagu dilahayo ayadaa gacmaheeda kusoo goysa. Marka inaan inta hubkii nala dulmariyo haddana annagana laku soo weeraro, yani wax aqliga geli kara ma ahan. Dadkanagu waxay noqdeen dad maanta hurdada ka kacay oo wax gartay oo gartay hubkan la dul marinayo in ayaga lagu soo weerarhayo, inay marka bilaqaystaan xaq bay u leeyihiin.
Waay, ma arkayse adigu haddii madaxweynaha Soomaaliya maanta aad tahay, midaan macnihi Xasan Sheekh Maxamuud qabsatay haddii ay ku qabsan lahayd, maxaa samayn lahayd?
Waa iscasili lahaa. Haddaan anigu asaga ahaan lahaa waa iscasili lahaa, waxaana dhihi lahaa waa fashilmay baan dhihi lahaa, wax kale ma dhihin. Laakiinse asaga
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga stuudiyaha Southern Media Corporation noogu warramayay, afhayeenka beesha Mareexaan ee qaaradda Yurub.
Waxaa hadda si toosa qadka ugu jira Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka si toosa ugu jira. Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhowow.
Aad baan u salaamay. Fariin yar oo ku saabsan intaan barnaamijka gelin, adoo mahadsan. Nimankan Mareexaanka waxaad moodaa inay siyaasadda had iyo jeer ka dhacsan yihiin. Ha isku dhihina qoryihii diiradda lahaa iyo hubka cuslaaban Soomaali Galbeed ama DDS ama keliga shanaad gelinay oo maaragtay shilaabay galeen iyo waxa ayaa laydinka maqal. Waxa siyaasadda ma tihiin, Etoobiya ma taqaanaan, siyaasaddiinu aad bay xun tahay. Hubkan Ilaah baa qanimo idiin siiyey, weligeen maydaan gadan karteen. Laba ninoo madaxweynaha meesha joogay, labadiiba waxa weye hubkii Xasan Sheekh yaad ku wareejiseen, gaar ahaan Farmaajihii ugu dambeeyey. Marka siyaasad xumada iska daaya, maaragtay hubkii shilaabaa la geeyey saasa waa laydin gubi wallahi haddaa waxaas ku sheegtaan. Hal qori halkaa maydaan geyn, hubkiina idinkaa haysta, qabiilada kala siiya. Taas waa mid. Tan kale maaragtay maanta la sheegay leeyahay qoryihii diiradda lahaa bay gadayaan. War Mareexaan maxay tahay? Waa dee Mareexaan xoola la'aan iyo caydh waan ku ogaayay, laakiin doqonnimada intaa laguma ogeyn. Hubkan waxaa laydin siiyey minallahi buu idinka yimid, waa gift from Allah, inaad ku daafacdaan oo dadnimo ku yeelataan baa laidinku siiyey. Xasan nolol idinma hayo. Waa kii ugu dambeeyey shalay Farmaajo beenta ku sheegay, Soomaalinimada inkaray, wanaaggii tuuray, dadkii lacag ku siinayay islaamihii maaragtay shacabkii beesha Hawiye lasoo siray iyo lacag lagu siinayo lalaa Farmaajo Mareexaan madaxtooyada ka soo baxa. Marka waxaan leeyahay qoladan Mareexaan, naxariista Ilaahay ugu mahad celiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin dhaha. Yaa laydinka maqal qoryo diiradle ayaanu shilaabo ku celinayay. Waxaa haddii kale 100,000 oo ciidanka Etoobiya idinka hor iman. Intaas waa iga fariin. Ku soco, macallin.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay xaal mastuur aan galno, hubkan macnihii kuwa saamshuutarada hala isiiyo. Maxaa kaaga baxaya?
Waxaa iga baxaya in Xasan qorshihii hore ee awal watay maaragtay uu hubkan u keenay, hubkan isagaa keenay iyo saaxiibadii baa keenay. Aniguna shaksiyan waxaan aaminsanahay in Shabaab iyo saad adigoo noo carabaabday waa khayr Allah kaa siiya niyowe, iyo maleeshiyada Hawiye iyo Dir iyo xataa maleeshiyo Daarooda urursado oo maaragtay nimankan la jooga Xamar ay soo abaabulaan in lagu maaragtay lagu baabi'iyo Puntland iyo meelaha kale oo dhan. Marka markuu leeyahay qoryaha shaarbshuutarka halaysiiyo, waxaad moodaa kamuu tanaasulin inuu dagaalkii wado. Haddee waxa weeye nin Ilaahay nasiib siiyuuna siiyaa maaragtay shaarbshuutarka. Marka khiyaamadii kamuu bixin, yuu kula dagaalamayaa ciidanka Soomaalida. Waan ognahay waa dhameeyey saraakiishii eber weeye. Ma yuu macnaha xaguu wadaa? Wuxuu wadaa saad noo sheegta weeyaan maamul goboleeda Daaroodka iyo Digil Mirifle, meel kale uma wado. Marka waxba ayaa la siinin. Mareexaanna waxaan leeyahay waxaan waa nimco Ilaahay, nimco Ilaahay waa la ceshadaa markuu Ilaahay ku siiyo, lama qad qaybiyo. Maaragtay qalbi jilaacan iyo maaragtay filimaanta Hindiga iska daaya, rag noqda. Naxariis buu Ilaahay idin shubay, roob buu idin shubay, dee noolaadoo dad jira noqda. Ama haddii kale waxaad yeeshaan maaragtay doqonkii gacantiisa isku gowracay noqda.
Waay, Qoorqoor safaaradda Maraykanka markuu tegey kadib aan aragnay dad badan ganacsato ah iyo siyaasiyiin oo soo muuqday oo hubkaasi u doodaya, Qoorqoorna caynaya. Maxaa isku soo beegay sacnaasa adag iyo weedha? Yacni Qoorqoor tegitaankii safaaraddaasi maxaa galay?
Haysay waxaana isaga la weydiinayey meesha maqaamkiisa iyo wuxuu arrintan hubka ka og yahay. Niyo anu nimanka shaksiyan anu nimanka galbeedka waan ka sheegsanahay in hubkaas Shabaab loo waday naftigiisa oo maaragtay sidii Daalibaan un hal mar 80 bilyan, 80 bilyan with the B hal mar looga oo huba looga guuray Afghanistan. Yaana u shaki ku qabaa in waxaan Shabaab ku socday. Hase yeeshee isaga waxaa lagu xirinaya arrintan wuxuu ka ogaa. Kolley baaris baa bilaabatay inuu mowqifkiisa iyo wixii ku wajahan iyo meeshu wuxuu su ilo tahay inuu arko ayaa loogu in lala arko oo uu la wadaago ayaa loogu yeedhay. Waayo dowladdu way ka safaaradda Maraykanku saan aragno way ka sheegsan tahay hubkan. Kolley dee very Maraykan duni saddexaad ma aha, intelligence bay leeyihiin, sirdoon bay leeyihiin. Midda kale xataa wax kale iska daayay, fiiri, anoon xataa kaamirad iyo computer qaali haysan, saxaaradihii meesha yaallay haddaad zooming ku samayso waxaad ka arki kartaa registration baad ka arki kartaa registrationka iyo lambarada saxaaradaha ku yaala. Mareexaankun iyo hal qof falo wax barta mayna lahayn. Saxaaradaha lambarkooda keliya haddaad Google garayso ama wala raadiyo, automatically meeshii original port ama original manufactureki meeshii laga soo sameeyey, meeshii laga keenay buu sheegi karaa. Wax walba Google bay ku jiraan. Marka Maraykanku hal sawir oo keliya saxaaradda laga qaadaa ku filanba, lambarkii baa qoran, wixii maaragtay code baa ku qoran, meelihii laga keeno dhan baa ku qoran.
Marka Maraykanku dee waxaasay baadhayaan, wayna ogaan doonaan iyagu haddayna mar horeba ogeyn hubkan meesha uu ka soo jeedo asalkiisa, cidda loo waday, cidda soo gadatay. Fiiri, wax kasta oo aadan uu ka badan $300,000 oo transaction ah oo bangiyo lagula kala wareego, Swift system bay maraan. Swift systemna Maraykanka iyo reer galbeed baale way og yihiin. Macnaha dee inagu lacagta maba haysanay. Haddaad hadda $1 milyan haysasid ama aad Muqdisho dhisid, guri ka dhisanaysid, hotel ama Baydhabo ama meel kale ama Hargeysa, waxa waaye Swift ay maraysaa lacagtaasi. Swift markay marto, automatically lacagtaas sourcigeedii iyo destinationkeedii baa la ogaan, meeshay ka timid iyo meeshay ku socoto waa la ogyahay. Marka anuma sheegin in Luuq Madow lasoo maro oo maaragtay bangiyo kale say tahayba financial intelligence ba Maraykanku leeyahay. Wasaaradda maaliyadda Maraykanka xafiis dhan oo waxaa jira treasuryga maaliyadda Maraykanka u qaabilsan arrimaha lacagan oo dhan, waana wixii muslimka loo samaystay in lagu kontaroolo labadii sarood markay soo dhaceen kadib. Marka Maraykanku waxbay hayaan, caddaymay hayaan hubkan cidda lahayd waxaasoo dhan, laakiin waxaa suuragala in maaragtay wayna u badan tahaybe in Qoorqoor naftigiisa la weydiiyo lagu leeyahay macnaha maxaad ka og tahay iyo mowqifkaagu muxuu yahay. Saan hadda aragnana ninka Xasan Sheekh ah balaayo weyn buu lagu talagalay, waan ogaan doonaa isaguna cidduu ku tuuro, cidduu ku riixo, laakiin u malayn maayo in hub iyo qoryo diirad iyo maaragtay sniper iyo sharp shooter inuu goorahan usoo socdo isaga.
Way laakiin dhanka doorashada Qoorqoor wuxuu yidhi doorashaan qabanaya markay weydiiyeen nimanka caddaanka ah, taana Xasan waa ku dhib. Marka ma arkayse macnihii muxuu ka yeelayaa Xasan Sheekh Maxamuud doorashadaasi oo halkii Qoorqoor doorashada inuu dib u dhigo la sugaayey oo raggan kale Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen issoo biimeeyaan, isagiiba hadduu bilaabayo hadda Xasan, marka maxaa u dhigan?
Xasan waxaa u dhigan, Xasan markuu maaragtay madaxweyne Farmaajo doorashadiisa labaad uu meesha ka saaray, waxa uu ku fikerayay in raggii Farmaajoha maaragtay taageersanaayo xisbiga Nabada Nolol ku jira oo Qoorqoor uu ka mid ah ragga ugu tunka weyn inuu meesha ka saaro ayuu rabay. Hase yeeshee taas aad bay ugu adkaatay, waana labada nin ee ugu tiira adagna waxa waaye Qoorqoor iyo hadduu Ilahay kuu roon yahay Lafta Gareen. Marka Xasan haddee waxa weeye dibudhac weyn baa ku yimid. Waxaanan u malaynayaa waxa keliya ee hadda samayn karo waa isagoo Galmudug dagaal ka bilaaba. Dagaal buu ka bilaabi doonaa beryahan oo dhan, dee dagaal buu waday, waa kii Maraxaanka dirta isku dhuftay saacadkii leelkasaa. Dee haddana albaabka keliya Xasan u furan uu arko waa inuu dagaal rido oo maaragtay teendhadii iyo wixii uu ka maaragtay uu ka doodo. Qoorqoorna u malayn maayo ciyaar Dhuusamareeb dagaal uga qabsan doono, waayo hadda warbixin beesha Dhuusamareeb deegaan ahaan ule uma ogolaan doonaan inay codkooda siiyaan. Sidaa darteed maadaama ay codkooda siin doonin, si nabadgelyaha inuu doorasho ku qabsado meesha suuragal kama aha. Cadaadad hadduu tagana maaragtay qaab wuxuu noqonayaa dee reerkiisa Salaadaanka ula tegey. Marka halkaas Qoorqoor laba dhagax oo kala daran ayaa la kala dhex geliyey. Arrintu aad bay u adag tahay naftigiisa, waayo sidan maaragtay Lafta Gareen oo kale oo dee beeshiisiibaa Baydhaba joogta, maaragtay Axmedow oo kale saas oo kale beeshiisibaa meesha joogta, quwado kulaalaya macnaha beelo xoog badan oo labadaa nin kor fadhiya ma jiraan. Laakiin Qoorqoor caasimadii jilib kale ayaa haysta oo islaabargidira ayaa deegaan kale macnaha, hase yeeshee isaga kasoo horjeeda oon rabin inay codkiisa siiyaan. Marka Qoorqoor naftigiisu arrintu waa ku culus tahay, su uga dabaalan doonana ma naqaan, waase way ku adag tahay. Laakiin dhibka ugu weyn wuxuu haystaa Xasan oo isagu daaqada ka baxay si gebi ahaanba. Xasan arrintan hubka waa uu ku fashilmay. Maaragtay dowladihii caalamigan hadda waxaaba loo arkay hadda qabqabalo dagaal baa lagu yeeraya. Aljazeera Ingiriis barnaamij yar uga sheekeynaya commentiga dadka waxaad arkaysaa xataa Soomaalida dibadda oo Xasan dhahaya inaad Soomaali fashisho oo cunaqabataynta hubka kusoo celiso ayaadba gebigaagaba u timid oo shirqoolkani waxaan u keentay. Marka ninkani dowladnimadii wixii Farmaajo uu ka shaqeeyey ama uu dib u soo celin lahay oo dhan waxaad moodaa 91-kiiba ku celiyay. Ereyga niyo odhan jireen 91-kiiba loo noqonaya ayaad moodaa in xagga laga aqbalay. Waa kan hadda Soomaalidii maaragtay Hawiye Daarood madaxa iskula jiraan, Hawiye Digil Mirifle madaxa iskula jiraan, hadduu Ilahay kuu roon yahay maaragtay Harti iyo Saaq madaxa iskula jiraan. Hadda ugu dambaysa maaragtay nimankii Samaroona waad aragtay cadaadiska iyo dhibka Hargeysa uga bilowday. Waxaan oo dhanna waa waxay ka shaqeeyeen Xasan iyo kaabalaadarkiisa Cumar Geelle.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ciidan dhisan ayaa loo dhiibay Farmaajo markii uu meesha wareejinayay. Ciidankii oo dhisan wuxuu ka garab dhisay qabaa'ilaad, jabhado, sidii Cali Mahdi markii uu yimaaday uu yidhi ciidamada qalabka sidaa ku wareejiyaan jabhadaha hubka. Marka Madaxweynaha Soomaaliya hubkii uu ka soo qaaday dibadda beeshiisuu siiyey oo Macawisley Shabaab la dagaalamaysa uu ku sheegay. Waay beelihii kale ee Soomaaliyeed ma uusan siin, sida Daarood, Dirta kale oo koonfurta degan, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag. Ma moodaa marka Daaroodka in ma arkayse laba macaash hadda uu helay? Tusaale haddii aan u noqonno hubkii hadda ma arkayse Caabudu Waaq Daarood in lagu dilaal rabay in uu macaashay uu gacanta ku dhigay. Sidoo kale Axmed Madoobe oo isagana ciidan hubaysan, ciidamadii Eritrea iyagoo hubkooda culus wataa laga dejiyey, inuu iyagana hubka uu ka dhigtay. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku yidhi: "Saaxiib, cunto waan kuu siin karaa, ammaanada waa ku fiicanahay, laakiin ma arkayse diyaarad usoo dirso, macnihii ciidankan iyagoo nool nool aan ku siiyo." Marka laba macaash ayay Daarood heleen, ma dhihi karnaa haddii shalay Xasan Sheekh Maxamuud hubka si siman?